Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay in xisbiyada hadda jooga ay ku meel gaadh yihiin, madaxweynaha Masar oo sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan wax ka qabashada xagjirnimada, Boqor Charles saddex oo si rasmi ah ula wareegay xilka boqortooyada Britain. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa xaqiijiyay in Masar ay Soomaaliya ka taageerayso caqabadaha hortaagan, gaar ahaana argagixisada iyo xagjirnimada, isagoo khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Intii uu socday kulanka khadka telefoonka, Siisi waxa uu carabka ku adkeeyey in Masar ay diyaar u tahay in ay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya si loo dhiso loona mideeyo hay-adaha dawliga ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar. Siisi ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Masar ay diyaar u tahay in ay dhiqaajiso dhammaan noocyada iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sidii loo tababari lahaa kaadiriinta farsamada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa carabka ku dhuftay inay ka go'an tahay in la wanaajiyo isku xidhka iyo la tashiga Masar ee arrimaha kala duwan ee gobolka ee khuseeya labada dal iyo horumarinta xidhiirka Masar iyo Soomaaliya oo heer kasta ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorka taariikhiga ah ee Masar ay ku leedahay taageerada Soomaaliya iyo taageerada dhinacyada kala duwan ee Masar ay siisa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in saddexda xisbi ee Kulmiya, Wadan iyo UCID uu wakhtigoodu dhammaaday oo ay yihiin xisbiyo kumeel gaadh ah, islamarkaana ay tartanka ka hadhayaan haddii aanay sharciyadooda keenin 28-ka bishan. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay ardayda ka baxday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in xisbigii aan sharciyadiisa soo xarayn 28-ka bishan uu ka hadhaya tartanka oo saaxadda uu ka baxayo, sidii ku dhacday xisbigii muddada dheer talada Somaliland haye ee Udub.
Qofba sibay ugu muuqata. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriyo og, ereygana la kala onog. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhanog oo iyagoo doonaya kaadiyadiisa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Sucaal Samatar iyo qolo sida iska kulul oo yara agnaaruho markii haddaan caro ku hadlo madayaha uuna aniyo rag kaloo halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallabsan soo tuura oo dadka cadho gelisa. Taasi waxay ku xidhan tahay maaha niyadda iyo in la col la yahay, qofba siduu wax fagaaraha uga hadla dee Ilahay ba dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye eedda ama wada saarayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaan la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo, haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedno, haddii ciduun aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta Gaboosiyada Ismaaciil Samatar baan iska fogeyn lahaa labadaa oo ma soo dhaweysteen. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddiida inay tartan la soo galaan, dee idinma waa iska qaban lahayd. Waa aragtay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga baa igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxaya haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Markaa hortaa la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dadalka xoogga leh ee dhaqaala haysta nin walbaba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood, Oo waayo aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaynu 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaanyo joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bahay. Anu koley berigaaba raggii ka baqanaya baan lahaa, war maxaa bahalaa ka soo bixi doonaan, aada uga baqayay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay, waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo horle, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin waynu soo dhaweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan aalnaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya. Aniga kuna cusub iskuud baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya kumeel gaadha. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan, political programkay dalku xisaabanayaan. Intaasay guddiga diiwaangelinta naga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku hadhayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci.
Madaxweynuhu waxa uu ka soo horjeedsaday soo jeedinta guddiga ganacsatada ah, isagoo sheegay in aanay suuragal ahayn in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Waxa uu sheegay in marka hore la dooranayo saddex xisbi, kadibna ay madaxweyne u tartami doonaan.
Ereyga la ydhaha ha la isku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha la isku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka uu adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddexdii xisbiya jiray. Waa Kulmiyo, Wadan iyo Cid baa leeyahay, waa la haystaa, iska haya celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda, ma 18 madaxweyne dooranayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa laabsaara, waanu idin ogolay idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaan odhan doonta 18 oo yaaca? Bal noo fasira sasaarka. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu eeda muxuu u odhanayaa in markay ururadu soo baxaan? Anuu sharcigan ku hadlay, afkayga maaha. Anuu musabixiya maan hadlay, anuu madaxweynaan hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo oo aakhiradeedana jeedi maayo, ifkana la odhan maayo waa lagu qabto sharcigu jeeday, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiya horeysi jiray, waanu duceynayna, waanu isu ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yaree cusub ka soo baxeen Ilaahay aanay deena jeedin oo balan ka dabaalana. Haddii alla waa duco, rag lama yaraysto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaabadooda inaan jeedaan ka badbaadno oon ka soo baxno. Taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan sidii balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu garansiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaas sugida ee aanu walaalayaal codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Ilaahay waxaa nagu ducaysanood aaminoo tidhahdaa qolada iyada saddexdii xisbi hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina, aan loo baratano si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna tahay waafajiyo qoladii hore noogu duceeyey saddexdii xisbiya. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo tura oo daynada kugu soo cararaya una waa bal idinkuna waanu ogolahay tartanka noo tura. Intaa waxaa leedahay maanta taa joogta ee xisbiga u dardaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiirsanay Oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab cad qayliisu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiya gobollada bariga iyo galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadda iyo hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta lagu golayo beesha dhaxa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay oggolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ila dalka waa la wada leeyahay.
Waxaa si rasmi ah xilka boqortooyada loogu caleema saaray Boqor Charles saddex, Boqor Charleska saddexaad, kadib xaflad ka dhacday qasriga St James Place. Charles ayaa noqonaya boqorka cusub kadib geeridii ku timid hooyadii, Boqorad Elizabeth laba. Golaha xilka ku wareejinaya oo ka koobnaa siyaasiyiin sarsare, garsoorayaal iyo saraakiil ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey Boqor Charleska saddexaad. Waa markii ugu horreysay oo telefishanka laga baahiyey munaasabadda taariikhiga ah. Waxaa xafladda caleemasaarka Boqor Charles ku sugnaa ra'iisul wasaarihii hore ee UK sida Gordon Brown, David Cameron, Boris Johnson iyo Theresa May. Dhinaca kale, magaalada Edinburgh ee caasimadda Scotland waxaa ka bilowday diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta laxashka boqoradda. Wadooyinka ayaa la xidhay, waxaana la sameeyey baro kantarool. Naxashka ayaa la filayaa in laga qaado qalcadda Balmoral, halkaas oo ay ku geeriyootay, waxaana Axadda la geyn doonaa qasriga Holyrood House. Waxaa la filayaa in intaasi kadib dadweynaha loo ogolaado inay arkaan naxashka ka hor inta aan la geyn London maalinta Salaasada ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentana warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.